Sidaad ogtihiinba, guddigu wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb, 3 maalmood ayuu joogaa. Maxaa waaye, guddigii xubnihiisa intiisa badneed waa joogaan, qaarna weli naga maqana way jiraan. Shalay waxaan bilownay inaan isdooranno oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaan shalay dooranay. Waxaa kaleetoodoon bilownay maanta inaan dejinno qorshihii shaqada oo maaragtay ku howlgeli lahayn ayaan maanta ka fikirayna, ka shaqaynaynay. Waqtiga anigoo xaaladdaas ku dhex jirna ayaa marka waxaana soo booqday muxuu ahaa xubnaha international community-ga uu hogaaminayo SRG-ga noogu yimid maanta. Dabcan waxay danayhayeen inay ogaadaan sida dib u heshiisinta aan u bilaabayno, howlaha aan qabanayno, in dadka oo dhan kulligood aan u yeerayno, sida ma taqaannaa ay ku dhammaan doonto waqtiga arrintu ay aan isleenahay arrinta meeleed soo gaarsiin kartiin. Su'aalo noocaas oo badan bayna weydiiyeen, annagana aad aadan ugu warranay. Waxaan u sheegnay inay rajo weyn leedahay dadka reer Galmudug, iyagoo aan u kala qaybsanayn mucaarad iyo muxaafid, iyagoo oo beelo gaara aan kala ahayn, ayagoo sad bursi ka shaqaynaynin, inay lagama maarmaan tahay inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo ma taqaannaa wixii mashaakil dhexdooda ah iyo wixii mashaakil ay dhismaha dowladda ka qabaan iyo ay qabaan ay wada isku sheegtaan iyagu inaan hawshaas ka shaqaynayno. Insha Allahu dhowaan ayaa la ogaa doonaa waqtigaan hawshayna ay bilaabayso, ayaan soo sheegi doonaa, si rasmi aan soo sheegi doonaa.